Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay mar kale muuqaal kale oo cusub. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Saaka waxaa noo wada, hadduu Ilaahi subxaana watacaala uu qadaro, qiso aada u qurux badan oo quseyda caailada ama familada, dadka mar walba dhibaatada iyo buuq dhexdooda ay ka dhacaan, la rabo inay qodobadan ku dhaqmaan. Laba qodob ayaa u muhiim ah inay ku dhaqmaan haddii labada qof isfaham waa iyo dhibaato dhexdooda ku imaato. Qisadan ayaad ka bogan doontaa insha Allah, sidii labadan qof oo maaragtay khilaafaadka udhexeey u dhaqmeen, kadibna ay u guuleysteen, hadduu Ilaahay idmo. Qisada markaan dhammey insha Allah waxaa noogu xijin doonaa dhiirigelin yar oo quseysa familada burbura oo weliba da-yarta ah, oo ilmaha ama laga qaato amaba aan laga qaadan, laakiin caqabadaha ay ku yimaadaan. Marka soo dhawaada asxaabay. Shalay darada waxba soo maanan duubin, walow aan waxyaabo wanaagsan soo gelinayay. Alxamdulilah, waa idin fiican, soo dhawaada. Inaan wejiga ka cayilaa mooda, halkaasa waxaa iga soo baxay nabar, markaasa waxaan ku wejiga dhan bararay. Alxamdulilah, xoog maanta waa roona, xoogaa wejiga cayila cayila iga dareemaa ma ogiye, waan iska roonahay. Soo dhawaada asxaabay. Waxaa jiray famil isqaba oo maaragtay gabar iyo wiil isqaba oo dhalinyaro ah. Gabadhaa markii hore hooyadeeda si qurux badan usoo korisay, aabaheeda wuu geeriyooday. Markay soo weynaatay oo ninkan ay guursatay, wuu la guuray. Oo dee gabar markii la guursado, wadankii aan ay u dhalatay waddan ahayn lala degi karaa, meel shalala aadi karaa, dee ninka guursadaa iska wadanaya, soo maahan? Hooyadiiyo halkaas kale iska degan baa gabadhii lala guuray, meel fog ayaa lala degay. Gabadhii markay ninkays guursadeen oo ayaan laisla joogay oo la rabo inay gurigeeda dhaqato oo ay dhab tiraahdo, waxay bilowday inay marseerto, inay sasto, inay dee ninka weyse cabaar yar ay yacni bilowday inay maaragtay cabsi: talow ninkii waxbaa ku dhacay, talow ninkii manaagu jira, talow ninkii muxuu qabanayaa? Yacni inay ku mashquusho ayay bilowday. Cabsi iyo sas aan loo joogin ayay bilowday gabadhii. Ninkii wuu la yaabay, in badanoo waanshay. Wuxuu yidhi: "Saskan iyo cabsidan iyo waxaan aawid iska daay, aniga shaqaa ku maqanahay, adigaan hadda ku guursaday, naag kale iyo tabar kale awood uma hayo." Balse naagtan uma muuqdaan waxaas. Haddayba ninka in yar ay soo daaho, waa sasaysaa. Laba shayba, laba waxba way usasay. Mar waxay isleedahay: "Talow manaaga ku maqan yahay? Talow xilligan muxuu sameynaa? Talow xilligan telefoonkiin igama qabanayo?" ayay leedahay. Mar waxay isleedahay: "Talow ma jidka maara shilow gale, ma dhintay, ma dhibaata ku dhacday?" Sas noocaasa ayay qaaday. Hadda kahor waan arag gabdho noocaas run ahaantii ay ku dhacdayo. Yacni jacaylka noocaasoo xaddhaafkaana dhibaato fara badan ayuu leeyahay, gadaala ka sheegi doona insha Allah. Gabadhii marka waxay tiri: "Uuran yeelanayaa, uurka waa iga soo halaabayaa. Maxaa keenay inuu soo halaabo? Waa stresska iyo saska aan qabo mar walba anigiiya sasaayo oo maaragtay yacni gurigiina markaan joogo cabsi balaayo oo guriga ka cabsanayo oo aniga dhan yacni guriga waan ka cabsanayaa," tiri. "Wax la ii yeeryeera maantana waan baqayaa. Ninka hadduu soo daahana, yacni cabsidaas kale igu furan, dhantashuusha igu furan, yacni qof aan deganaynan ahayo. Markii lii yimaadaba waxaan leeyahay: 'Maxaa inta kusoo daahday? Inta ku maqneed maanta? Aniga waan cabsanaya sidaan ayaa maanta aan leeyahay," tiri. Cunug koobaad waa iga soo dilmay, kii labaad waa iga soo dilmay, kii saddexaadna waa iga soo dilmay, bay tiri. Subxaan Allah. Yacni waxaan dhihi karaa stresska iyo maaragtay dhibaatada haysato ayaa koosgareynaysa mar walba inay ilmaha kasoo halaabaan. Hooyada markay uur leedahay wax yar oo stress ma dul qaadan karto. Ilaa saddex cunug markay iga soo halaabeen, mar walbana buuq iyo barbaroonka aan ku jiro oo ninkii aan halkaas ku dheganaha, laakiin wax furiina midna aysan dhicin, ayaan waxaan soo aadsaa usoo yara hawagedista hooyaday iyo meeshay deganayd. Hooyaday markaan u imid, hooyadii xaalkayga waa la socotay in hadba ilma iga soo halaabayaan. Way ogyada ilmihii aan qaadaba iga soo dhacayaan, laakiin waxyaabahan kaloo i haysta lama aana sheergalayn oo hooyaday waxay tiri ma ayna ogeyn. Markaan u imid hooyo, qur-aan ay saartay, culmo igu wacda, qur-aan la saaray, bay tiri. Habeen habeenada kamid anagoo sheekaysanayna waxaan u sheegay, tiri, wixii aan ku noolaa iyo sidii aan ahaa iyo baqdintii guriga haysay iyo maseerkii faraha badnaa iyo wixii yacni aan ku jiray. Saas miya ahaa? Hooyada way ila talisay, waxay tiri, waxbay ii sheegtay. Maalinka dambe waxay dhahday, tiri, tahliili waxay tintay tuftay oo caag dheer biyo waxay tiri ku jiro tahliil qur-aan ku akhrisay ayay waxay igu tiri: "Kaale, maanta anaaba kuu qabeynaya gabadheydii, sidaa markaa kugu qabeyn jiray ayaan kugu qabeynaya." Hooyo agteeda lagama weynaado, lagamana duqoobo. Qisada markaan dhegeysan hortaada ugu qoslay. Waxay tiri: "Anigoo yaxyaxaya oo xishoonayo maadaama aan qof weyn ahay, ayay hooyada intay musqushii geysay, tiri, shaambii saabuun qaadatay. Waxay tiri waxay ii dhaqday sidii markaan yaraa ay ii dhaqi jirtay. Markay ii dhaqday oo saabuuntii, waxay tiri, shaambadii, waxay tiri, iga raacisay, intay xagga kale itaajisay biyihii tahliisha lahaa.
Bartaa maskaxda iga bilowday bay tiri. Jirkayga dhammaan meel kasta oo kamid ah wixii saa u marisay biyihii tahliisha ahaa. Waxyar kadib waxay tiri dowladii ama wixii bisha gabdhaha heli jireen aan helay. Markaan helay waxay dhahday bay tiri, soco ninkaaga aad. Anigoo waxay tiri yacni khajilsan oo aniga dhan yaxyax, yacni hooyo qof weyn oo loo qabeynayo, yacni hooyo waxa ugu jawaab ama waxa ugu mahad celiyaan garan waayay tiri. Waa tegay ninkayga isaga laabtay tiri. Waxyar kadib Ilaahay wuxuu isiiyey uur. Cunugii aan qaaday Ilaahay igama soo ridin, dhibaato maan arkin, yacni wixii cabsidii iyo wixii aan arki jirin waa iga bixeenay tiri. Masaarkii faraha badnaa iyo ninka aan bursan jiray iyo wixii aan dhihi jiray xilli walba intee aaday waa iga bixeenay tiri. Cunugii uurkiisa aan yeeshay markaan dhalay ayaa hooyaday waxaa u timitay Rabbi meeshii loo badnaa ayay aaday. Aabahayna anigoo yar ayuuba dhintay bay tiri. Aadan uga murugooday run ahaantii maaragtay. Markaan waxay tiri soo tagna meeshii hooye maatay ku dhimatay, maana waa iska laabana maadaama hooye dhimatay. Ayaan markaan joogay isla meeshii baan ka bilaabay, wixii bay igu soo laabteen, cabsidii iyo maseerkii faraha badnaa iyo wixii bay igu soo laabtay tiri. Anoo cunugaygiyo waxay tiri bilo jira heesto ayaan waxay tiri ninkii barta aas ku dheg halkaasa inaan ku dhego anbaaba la iisoo sawiraya ahay tiri. In badan oo ila talshay, in badan oo yiri joog joog, waxaan ma wanaagsana, ayaan waad fiicnaatay, naa adkaarta aqriso, nolosheeda iska naar, naa orado weysay duko unbuu yiraahay tiri. Waxaa maba ii muuqdaan tiri ani. Sidii baa waxay tiri laygu furay anoo halkii cunug haysta, yacni wax iga tan weyn ayaa i haystay tiri. Ninkii markuu intii furo uu guriga iga tago waxaan bilaabaa ooyin, sas iyo dhibaato ayaan bilaabaa tiri. Markaas cunugaan haystaa, hooyadayaan ku cararaa oo ila soo talinaysa malahan, aabba waxay tiri malihi, yacni agoon iyo rajaa isku noqday qofka, ilaa agoonnimo iyo rajanimo kama weynaadee. Sidii waxay tiri markaan iska ahaa ayaan aan welwelin, walbahaaray, aan dukaday, aan Ilaahay iskaba baryay, waxoogaa degay. Ilaahay waxay tiri wuxuu ii saqinaa ninkii markale dib u soo ceshto oo antaan sirsirto aan soo ceshto. Ayaan markaan wada joogno haddana, yacni waxaan waaba wax iga awood badanay tiri, sidii baa noqonaya haddana. Mar kale ayaan haddana ninkii waxay tiri inaan isfurno ay noqotay. Markaan wuxuu yidhi tiri waad ka shalaayi doontaa, joog, waxaan aad igu haysato 90-ka maya fur, cunugii laan haystaa weli Allah. Sidii waxay tiri ku kala tagnay. Sidii markaan ku kala tagnaa waxaa dhacday bay tiri inaan isiri markaan hal dalaaqa ku hartay, yacni ninkaan aska furaayo naceeba necba uma furooyo, dhibaato kale oo ii geysta ma u furaayo, laakiin wax i haystaa iga tan badanay tiri. Cabsi, sas iyo maseer iyo balaayo meesha ka timid aan la aqoon ay haysatay dhahday. Hadduu banaanka yimaad, yacni sida ilmo yaro waalidkooda arka markay arkaan, yani see noqdaa ilmaha, way farxaan soo maahan, saasaa noqon dhawaan qabooba markaan arkay tiri. Subxaan Allah. Sidii waxay tiri markaan ninkii haddana isku furnay, hal dalaaqa ii dhiman tahay, nin shiiq oo xaafadda joogaan u tagay. Ninkii maalinkii uga sheekeeyey, Qur-aan ugu akhriyey, wuxuu ugu dhahay adkaarta akhriso, sadaqana baxso, Ilaahay wuu ku dejin doonaa, waxaagana waa kuu xalin doonaa. Sidii waxay tiri anigoo ah oo ciddadii weli ku jira, ilaa ciddada gabadha 3 bilood waaye, ayaan haddana habeen kale hooyadii riyo ku arkay bay tiri. Hooyadii way dhimatay soo maahan, riyo ayaan ku arkay tiri. Hooyadii waxay talooyin ay siisay iyadoo dhimatay ayay talooyin ay siisay. Waxay igu tiri talooyinkaas ku dhaqan, qof bili-aadan ha iskaaga sheegin. Talooyinkii hooyadii isiisay ayaan ku dhaqmay bay tiri. Ilaahayna waan baryey, adkaartiina waan akhristay, sadaqadiina waan la baxay. Waxaa ii suurta gashay mar saddexaad inaan ninkii soo ceshto. Waa u yeeray markaan qaraar saxa ayaan gaaray bay tiri. Talooyinkiina waan qaata hooyo isiisa iyadoo dhimatay weliba. Waxaan u yeeray ninkii, waxay tiri waan la hadlay, waxaan dhiyay tiri markii u dambeysay cuddada ayaan ku jiraa. Markaan haddii cuddada naga dhammaato ee aan ka baxo oonan isku soo noqonin, yacni labadan anaa dhib qaba, adi dhibma qabtid, waxaan rabaa inaan dib isugu soo noqono. Wuxuu igu dhahay buuq iyo problemkaaga too much waaye, mar walbana waxa aan kuu sheegay ma qaadanaysid, walaali macaani, cunugaas ka wada korsanaynaa, amaanaan siino maya. Adigu waxay tiri waan ka dhameeyey. Markaan waxaan dhiyay tiri wax alla waxaa jeceshahay ii qor, wax alla waxaad necab tahayna ii qor. Wuu iga tegay, haddana way igu soo laabtay tiri. Markii igu soo laabtay warqaduu qaatay, wax alla wuxuu jecel yahay iyo wax alla waxa uu neceb yahay ii qorayay tiri. Warqadii baan qaatay, waan akhriyey. Saa markaan waxay tiri waan akhriyey, waxaan dareemay dee waxaan inay yihiin wax qofka ama laga dayn karo ama loo sameyn karo. Waxaan kuu ballan qaadayaa waxaa necebta dhan inaan kaa daayo, waxa aad jeceshahan wixii karaankayga inaan kuu sameeyo. Okay, sidiiba waxay tiri rajactu laygu dhahay oo inta qof loo yeeray haddana markaa la asugu soo noqonay markhaatiyaa kolley nolol aada u qurux badanaan galayay markaan, waayo waxaan qaatay.
Waxaa la ii qoray, yacni rule-kii liisiyaan raacay tiri. Wixii la necbayna halkaasaan ku dhegsaday, wixii la jecelna meeshaasaan ku dhegsaday. Khalaas, nolol aada u qurux badan aan galnay. Ilaahay ilmo kale ayuu igu irsaaqay, ilaa aan dhowr cunug isku xijiyey bay tiri. Nolol aada u qurux badanna aan galay oo bilaa buuq ah, oo markii horeba anigaa buuq iyo burbureenka waday, ninkaygu nin wanaagsan ayuu ahaa. Sidii baan adkaartii u akhristaa, talooyinkii hooyaday isiisay ee quruxda badnayna aan u qaatan oo cidna weligay aan la wadaagin aan ku dhaqmay bay tiri. Maasha Allah, anigoo dhowr cunug leh, aan isku faraxsannahay, wax dhib iyo barbareen midna aan haysanin, ayaa habeen wuxuu igu dhahay, horta hooyaday baan riyo ku arka mar labaaday tiri. Hooyaday waxay igu tiri, sidaas iyo si kasii wanaagsanaan kugu ogahay, waad liibaantay, aqarna waxaan ku rajin inaad meel wanaagsan tagta ayay igu tiri. Maasha Allah, dhiirigelin iyo farxad ayaan kasii qaadayay tiri. Waa hooyo oo dhimatay, iyadoo nool dee waa hooyo oo wax alla waxay ku awood waa kuu sameynaysaa, laakiin iyadoo dhimatay ayay marna talooyin wanaagsan ay ku dhaqanta siisay, marna u mahad celiso, waxay tiri, u hambaliyeyso, waxay tiri, wax wanaagsan ayaad haydaa, aaqaran meel wanaagsan aan kugu rajaynayaa. Anoo sidii u faraxsan oo nolosheyda maasha Allah tahay ayuu wuxuu igu yiri, caawa maxaad jeclaan lahayd, maxaad dalban lahayd? Markaasaan ku iri, keliya wax aan ka ahayn farxadaada oon dalban lahay ma jirto. Maasha Allah, wuu ii duceeyey bay tiri. Ana gacmahan kor u taagtay. Ilaahay ducada waa ii aqbalay, cimri dheer oo cibaado suuban leh, adigoo yacni nolol qurux badan ku nool, adduunka aaqarna meel wanaagsan oo igu duceeyey tiri. Intaasoo mar cimrada la ii waday, intaasoo mar xajka ayaa la ii geeyey. Ilaahay wuxuu nagu nooleeyey nolol aada u qurux badan oo farxad leh oo bashbash iyo barwaaqo leh. Caailo walba oo haddii maaragta isaan ku dhaqmaan, maxaa halaabaya? Labadan qof kolley dhibaato isku dirta ayaa jirto, ama faqri ha jiro. Faqrigu horta aada u xanuun badan yahay. Faqrigu waxa inta la isu qoro laiska dayn kara maahan, waayo markii labada qof dhaqan yihiin, ninkan uu shaqo haysto, gurigiisa uu biilaayo, dhibaato aysan ka jirin, ayaa waxyaabo maarata laisku qoonsana, laisku qori karaa, la dhihi karaa waxaan iga daa, waxaan iga daa. Laakiin markii buuq, baahi iyo rafaad markay jirto, way xanuun badan tahay. Wax walbaas waxay u baahan yihiin sabir, in la sabro. Allah muxuu yidhi? In Allaha maca saabiriin. Kuwa sabra ayaa maaragtay saabiriinta ah ayaa Ilaahay macooda yahay. Dhib walba iyo murug walba iyo stress walba oo kugu imaada, yoomilmal ayaa waa ka gudbaysa, kuma jiraysa, kumana waaraysid. Gabadhaa marka waxay tiri, markay qisada soo gudbinayso, 10 sano ayaa laga joogaa xilligii waxaas aan soo maraynay. Intaas inuu Ilaahay waana siiyey farxad iyo nolol aada u qurux badan, Ilaahay waana siiyey. Ninkii aniga mar walba wixii igu diri jiraha waa iga waday, dee asaguna walaal iyo aabbo iyo nin iyo wax kastoo ii noqday. Maasha Allah, aad ayaan ugu faraxsanahay. Marka qof walba waxay tiri, laba qof oo walbo anagoo kale waxaa la rabaa inay isku qoraan waxaas. Qof kasta wuxuu jecel yahay, wuxuu necab yahay iskula dhaqmaan. Markay si kale iskula dhaqmi waayaan ama ay si kale iskugu dulqaadan waayaan. Meesha u dambeysay ciddada, yacni dalqadii u dambeysay, ayaa waxay Ilaahay wuxuu nooga dhigay bay tiri, subxaan Allah, meesha ugu nolosha ugu macaaneyd ayaan ku helnay bay tiri. Haddii aan anigu maarata go-aankaas Ilaahay xaggiisa yacni uu iga yimid nasrigaas iyo haddaanan ula imaan lahayn oo dhammaan lahaydna, yani anaa dhib qabi lahaa maanta oo waxay tiri ama nin kale dhibaato kale iyo rafaad geli lahaa. Balse go-aanka maalintaas qaatay, Ilaahay subxaana watacaala wuu garab galay. Talooyinka hooyada iyadoo dhimatay ay siisayna waan ku dhaqmay bay tiri. Yacni riyooyinka horta mar walba run ma noqdaan ya, laakiin dee maasha Allah, Ilaahay wuu ii hirgeliyey. Horta halkaasi qisada ku eg tahay. Dhiirgelin yaraan ku daro aan badnayn. Dhiirgelintaas waxay tahay gabdhaha dhalinyarada ama dadka dhalinyarada oo guryaha ay ka dumaan oo ilmaha ay u dhexeeyaan. Ilmaha horta mar walba hooyada cid ugu wanaagsan lama arko. Wiilasha xataa waa u sheegayaa, wiilow, haddaa gabar furto oo ilmo aa ku furto, hooyadii dhashay cid uga wanaagsan adduunka ma saarna. Gabadhana haddii maanta lagu furo, cunugaaga ha uga tegin, hagee geynaysaa iyo maxaa siini, ha uga tegin. Yaa murug iyo stress iyo dhibaato ayaad ka qaaday markaa cunugaaga inta dhigta aa ka tagto. Shalay waxaa ila soo xiriireysay gabar asxaabta ka mid ah oo talo marka hore iisoo wacday, kadibna dee aan isku sii dhaadheeraanayba. Gabadhaas waa gabar dhalinyaro ah, laba cunugay dhashay, waa la furay. Labadii cunug mid kamid waa laga qaatay, kii weynaa, kii kale ayada haysato. Stress iyo murug iyo dhibaatay qaaday, waxaa ku dhacay xanuun, yacni hurdo la-aan, Stress jirkeeda dhammaasay ii sheegtay ayaa ku dhacday. Waxay ka welweleysa inta badan noloshiyo iska adag, shaqo la-aan, wadankiyo maaragtay shaqo saarata aada u heleyninoo, yacni haddii mar haddii wadanka colaada iyo dhibaata ay ka jirto, haddana waa dhib badan tahay. Cunugeediioo ka maqan oo ka welweleyso, hooyo waaye, beer wax dhalay waaye, cunug kuugu horrey curudka marka lagaa qaato way kaaga xanuun badanta wax walba. Marka haddayba kugu dhacdo oyba kugu timaado, yaa qadar alle waa la qaataa, ku qabata iyo qadar alle waa la qaataa. Cunugaa hadduu Ilaahay kuu idmana waa helaysaa. Gabar walba kuwa badan ani aan ehel nahaan aqaanaa oo runaantii saas ay ku dhacday, ilmahoodii inta laga qaato haddana laga xaaraantinimeeyey, ayna arki karin. Marka ku qabata iyo qadar alle waa la qaataa. Waxaa la rabaa inaad istiri alle ilatan waa ku qabatee, ha u liicin, ha u liicin. Gabadhaas weliba waxay tiri xataa markaan inaan guursado damco ma guursan karo, oo qofkaan siraa la heshiiyo, markaan qof la heshiiyo ama qof la sheekaysto waa xanuunsana, dhibaata ay u dhaceyso, dhibaato ayaan dareemayaa, oo qofkii waa kala tegaynaa, oo anigaaba xanuun iyo dhibaato isku arkaaya. Marka hadda ka hor gabar noocaas qose noocaas isoo qortana way jirtay, comment isoo qortay oo igu tiri anigu waxaa jira saddex cunugaan haystaa oo laygu furo, aadan u yarahay, dhowr iyo 20 sana anigana jiraahay tiri. Markaan nin shukaansado waa xanuunsanaa, waxaan isku arkaa habeenkii in maaragta qofkii galabta aan la kulmay isagoo bahal camal ah habeenkii aan ku riyoonayo. Marka gabdhahaasoo dhan waxaan leeyahay oon farayaa inay iscilaajiyaan, oy Suuratulbaqara laasimtaan, oy adkaarta akhristaan, oy xilli walba afkooda adkaarta saaraan. Gabdho fara badan oo waa niin soo gudbiyey qisooyin noocaasa ama sixir iyo dhibaato ku dhacday, kana faa'iiday qur-aanka si isu saarayeen, isku akhrinayeen, isku cilaajinayeen bilaa qof kale isagoo cilaajin ayaga reesteen. Marka qofka waxaa rabaa inuu noloshiisa hore usii wato, maaha inuu gadaal u dhaco, maaha inuu murugoodo, maaha inuu istareeso, maaha inuu stress iyo xanuun asaga murug asaga uu iska bi'in karo kana gudbi karo, inuu intuu isku rido uu la qolofo oo dhibaato ay ku dhacdo. Cunugii kaa maqna waxuma awoodid, kii ay haysta waxuma awoodid, nafsadaada waa dukun daakun. Ma fahanteen? Maasha Allah, maalmaha daraad miyaa waxaan dhegeysanayay wiil dhalinyaro ah oo $17 ganacsi uu ka bilaabo $10,000 uu maraayo. Adduunka markaa waxaas kala dhegeysta, waxaa is leedahay shaqalaan ka jirto ee dadka ayagan aan maaragtay aan lahayn experience, aan lahayn, iyagaan dulqaad lahayn. Wiilkaas wuxuu yiri adduunka waxaan u necbaa qof u shaqeey. Meel ayaan ka shaqa bilaabay buu yiri, lacagta aan ka qaatay $20 ay aheeduu yiri, $17 ayaan inta suuqa la aaday ayuu wuxuu kusoo gaday sigsaamo miya, istiraashooyin miya, waxyaabo wareejis wareejiyo uu noqday, wareejisku bilaabay. Sidii markuu wax gadmaanba uu sii daray, ugu sii daray, ugu sii darayay shaqadii. Xataa wuxuu yiri kama aanintiin, fasaxaan ka qaatay. Markii hore fasax ayaan ka qaatay, anoo fasaxii ku maqan ayaan wixii aan soo gatay $20 inta ka faa'iiday oo kusoo daray ayaan maalinka dambe inta shaqadii waxaan cudur daartay buu dhahay. Adduunyadana waxaan ugu necbaa meel ka shaqeey. Yaa gabar walba waxaan leeyahay dhalinyaro ah oo wadanka joogta, maanta waxaa sameyn kartaa sheex intaa karido ayaa wareejin kartaa, sambuus iyo mandhaas intaa dubtaa gadi kartaa, sisin iyo loos intaa sameedaa gadi kartaa. Yaa waxa waaye wadankeena fursado badan oo meelaha qaar aan ka jirin ayaa laga helayaa. Amni xumaa ka jirto, waa sax, waa ogaa in amni xumaa ka jirto oo laga yaabo adoo saaka ilmahaaga usoo shaqo tagta inay dhibaato ay kugu dhacdo. Taas laakiin 1000 sanay kaa weyn tahay, 1000 san ayay kaa weyn. Inta anaga aan ku xisaabtamayn inaan wax raadino ama intaa waa intaan noolnahay, haddaa dhimato waaba aa dhimatay. Laakiin waxaa la rabaa inaad nolosha adag saa uga bixi lahayd aad ku fikirto. Maahan inaad tiraa waxaan see iigu dhaceen, waxaan maxay iigu dhaceen, aniga yaa i habaar inaad tiraa looma baahna. Waxaa loo baahan yahay inaad qaraar qaadato ee aad tiraahdo waxaan waaba igu dhaceen, waa inaan ka gudbaa. Waa inaad hooyo karti la noqotaa, waa inaad noqotaa hooyo cunugeeda laga qaatay ama ka maqan kartidii kusoo ceshan lahayd yeelata, waa inaad noqotaa. Ma fahanteen? Ma fiicna in cunugaagiyo lagaa qaatay aad adiguna meeshaas ku oydo ama aad ku istar ama aad ku xanuunsato. Xanuunka Ilaaha ke Ilaahana qaada. Isquraansaar, iscilaaji, afkaaga isku cilaaji. Gabar walbaan leeyahay, gabadha shalay oo keliya maahan, gabar walbaan leeyahay afkaaga isku quraansaar, nolol kale sameyso, hor socod wanaagsan sameey, inaad shaqaysto isku day, hooyo kartile oo cunugeeda raadsan karto noqo. Ma fahanti? Adkaarta iyo maaragta qur-aanka Ilaahayna akhriso, Ilaahay irdaha kheyrka kuu furayaa.
Faraj kheyr qaba kuu keenayaa, farxad iyo bashbash iyo barwaaqa waa dareemaysaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Laakiin haddaa mar walba noloshii shal ay ku jirto, war qof walba oo dhib gala, qof walba oo nolol ku jira ka burburtay ee nolol xun gadaal u gala, maaha inuu is yiraahdo maxaa nolosha hor kaaga baaba'day, maxaa dhibkan kuu soo arkay, inuu yidhaha lama rabo, inuu cashir ka qaataa la rabaa. Dhib walba kugu dhaca cashir ku siinaya, inaa cashirkaas qaadataa la rabaa, inaa meesha ammaan taagan tahay aada hore uga socotaa la rabaa. Yaa biyo inta soo jirta inaad ku wareejiso gaddo, shaha inaad gaddo, sambuus inaad dubto, sisin iyo loos inaad gaddo, waxyaabaha yararka ee qashin qashinka ah inaad gaddaa la rabaa. Haddaad wax kale aadan maarata helaynin. Qofka bini-aadanka horta isagoon shilin haysan shaqo wuu bilaabi karaa, laakiin waa inuu fikrad haystaa. Haddaadan fikrad iyo hami aada lahayn, $10,000 haysan, waxba ma sameyn kartid. Marka walaalahayga aan jecla, waxaan idin leeyahay, irid walba oo kaa xiranta Ilaahay ayaa kuu furaaye, asaga tala saaro. Waajibaadka salaada ilaali oo asaga tala saaro. Haddaada salaada Ilaahay dukanaynin, haddaada Ilaahay ka baqaynin, haddaada waalidka baari u ahayn, haddaada xalaashii xaaraanta kala garanaynin, dhibaato iyo murug iyo stressna aad ku jirto, sida uga baxaysaa? Sida uga bixi laheedaa la rabaa mugdigaas. Marnaba inaad ka shallaydo nololaad soo marta waa qalad. Waaba soo marta, way ku dhaaftay. Mid kale aad gasho, saad uga bixi lahayd afalankeeda inaad gashaa lagaa rabo ood iska bixido. Qofkana meeshuu ku dhaco inuu iska baxshaa la rabaa, ma ogi hadduu yira waa layga bixina qof sugo, weligiisu ku jiraayaa. Marka walaalahayga, fiideo yaan kusii dheeraynin. Qisooyinkan quruxda badan iyo dhiirigelintaas quruxda badan ha lagu dhaqmo, horena ha loo socdo. Liketa iyo shareta iyo commentiga waa xaggiina, fikrada quruxda badanna waa xaggiina. Nala soo wadaag qisooyin quruxda badan ood haysato oo wax ka baqaylin walaalahaaga, si ugu dhiirigelin ugu noqoto, si walaashaada meel iska fadhiso iska murugeysan ama walaalkaaga shaqalaan irid la-aan ay ku dhacday meel iska fadhiya uu isiri alele waa sax fursada haysataa uu isiraahdo uu hore u dhaqaaqo. Wallaahi wiilkaas markaan dhegeysanaya $17 shaqada ku bilaaba, maasha Allah. Ani waa jecla dada kartida leh oo yacni ayagu aaminsan inay wax kasta sameyn karaan. Ma fiicna inaa istirax ma sameyn kartid. $10,000 shaqadeeda mareysaa u dhahay. Tala yaran dhalinyarada siina u dhahay, 6da bilood u horeysa isku day inaad waxba ka cuni wax yarka aad haysato. Waxaad cuni jirtay markii hore cunuu yiri, meeshaad geli jirtay gal, waxaad ahaa jirta ahaaw. 6da bilo u horeysa sas u qabuu dhaha wax walba. Ma fahanti? Adduunkan waxaan ugu necbayo yiri shaqa qof biniaadan loo shaqeeyo, inaa anigu shaqaystaan jeclaan jiray buu yiri. Maantana $10,000 waa shaqadeeda. Maasha Allah, tabaarakallah. Ilaahay u siyaadsho, ha lagu dadaalo. Wax walbaad haysato maanta waxaa ka wanaagsan oo kasii qiimo badan caafimaadka adiga haysato. Isku dar maskaxdaada, xoogaaga, fikirkaaga, aragtidaada, wax walba isku darto, isku kaasho, insha Allah murugta iyo rafaadka iyo dhibaatada way dhammaanayaan. Ilaahayna dhibka uguma talagelin, dhibka waad ka baxaysaa. Maalin maalmaha kamidana farxadada maaragtay soomaadan arag qof intuu qarax lugtiisii dhan ku waayey ama ishiisii ku waayey ama jirkiisa qayb kamida ku waayey ka sheekeynaya, soo kama soo gudbin. Haye, nolol yaroo murugo yaroo maaragtay wax yaroo kusoo asiiy waa ku gudbi, adigana dhib ma lahan. Hooyo kartile ama aabo kartile noo noqdaa la rabaa. Qof walba wixii Ilaahay asaga adduunkan inuu uu keenay sabab isaga u noqday inuu meel uga soo baxaa la rabaa. Laakiin haddaad jiro iyo xanuun iyo stress meel kula dhacdo, maxaa qof u awoodaa? Waxba ma awood. Marka waxaad meelba joogtaan, subaxnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.